Ardayda wax ka barata Macadka Barashada Culuumta Caafimaadka ee Sahan Medical College ayaa soo gabagabeeyey koorsada Acute Malnutrition, taasoo ay soo wadeen muddo 2 bilood ah, islamarkaana ay ku qaadanayeen xarunta macadka ee magaalada Boosaaso. Ugu horeyn, macalimiinta macadka ayaa sharaxay dadaalada la taaban karo ee macadku uu ku soo saaray arday kala duwan, sidaasi awgeedna wax weyn ka taray ka shaqaynta caafimaadka guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan gobolada Puntland.
Waxaan u mahad celinayaa Alle subxaana watacaala ee noo suurtageliyey koorsadata inaan soo gabagabayno maantay. Mahad kabacdi, waxaan sidoo kale aan u mahad celinaya cid walba oo gacan ku lahayd in ay suurto gasho koorsadatan, oo muddadii laga soo bilaabo ilaa 2017 ilaa up to now aanu maaragtay qabanay oo maaragtay aan arday badan kusoo saarnay. Ardaydaasoo runtii ka shaqeeya gobollo badan oo Puntland ah, sida gobolada Bari oo kale, sida gobolka Gardafuul oo kale, Karkaar, Nugaal, Sool, ilaa iyo Cayn, ilaa iyo gobolka Sanaag Bari, ilaa Nugaal, ilaa Mudug aan iraahdo, dhammaan Puntland oo dhan, meelaha gobolada ama degmooyinka ay ka kooban tahay. Runtii arday badan oo ka baxay baa ka shaqeeya wasaaradda caafimaadka ee Puntland iyo dhammaan hay'adaha iyo NGO-yada localka ah. Taasi waxa weeye guul Ilaahay subxana watacaala maarata noo suurtageliyey oo noo fududeeyey iyo juhdi badan oo aanu gelin ardayda Soomaaliyeed, maadaama arday badan ay ka faa'iideen programkan. Sidoo kale ardaydu waxyaabaha ay aad uga faa'iideen waxaa ka mid ah xitaa inay ka shaqeeyaan hadda qaybo badan oo ka mid ah, sida Uganda oo kale, sida Kenya oo kale, meelaha maaragtay xuduudaha oo kale inay ka shaqeeyaan, oo maaragtay barnaamij noocaana markii tababar ay qaateen ay ka faa'iidaysteen, oo hay'ada international NGO iyo kuwa maaragtay UN agencies, sida maaragtay hay'ada caalamiga maaragtay ay ka shaqo heleen. Taana waxa weeye waa juhdi dadaal badan aan gelinay. Juhdigaas sidoo kale waxa weeye waxaan uga mahad celinaynaa ustaadka maamulaha Doctor Aadan, oo runtii isaga laftarkiisu maaragtay dadaal badan geliyey in koorsadatan ay si dhab ah u hirgasho. Sidoo kale ardayda Soomaaliyeed ee kulli guud ahaan ku sugan Puntland waxaan ugu baaqaynaa insha Allah koorsadaas inay ka faa'iidaystaan oo ay noqdaan dadkii ka faa'iidi lahaa waxyaabaha kan maaragtay koorsada ay leedahay. Koorsada waxay inta badan ka kooban tahay management of malnutrition, qaabka loo maareeyo nafaqadarrada, waayo nafaqadarrada anagu dalka dadka Soomaaliyeed guud ahaan waa waxay ku habsatay markii dalka uu burbur galay oo maaragtay ay maaragtay food insecurity u dhacay oo nafaqadaradii ay soo korodhay. Waxaa sidoo kale ay timi markii naaskii ilmihii yaraa ay hooyooyinka Soomaaliyeed, gaar ahaan hooyooyinkii dambe ee burburkii dhashay ka bacdi, ay soo barbaareen oo ilmo badan oo markaasi dalka kusoo biireen, kadibna nafaqadarrada ay soo korodhay sabab la xiriira xagga naaska. Waayo nafaqadarradu ama malnutritionka wax ugu horeeya ee looga hortegi karo ama naas helo. Ilmo kastoo dhashaa naas hadduu helo, macnaheedu waxa waye nafaqadarradu waa yaraanaysaa oo waxyaaba wax laga qaban karay noqonaysaa. Waayo hay'adaha UN-ka iyo international NGOs-ka iyo wasaaradda caafimaadka ee all Soomaaliya oo dhan iyo Puntland gaar ahaanba waxay ka door weyn bay ka qaateen in arrinta la maareeyo oo wax laga qabto oo maaragtay. Hase ahaatee keliya waxay noqotay ka hortagga koowaad ee nafaqadarrada Soomaaliya in ilmo kasta kusoo biira Soomaaliyeed inuu naas helo. Naaskuna waa meel adag buu ku taagan yahay oo aayado Qur'aan baa ka hadlay oo runtii ka hadlay qiimaha naasku leeyahay. Marka naaska waxaan ku boorinaynaa dadka Soomaaliyeed guud ahaan ilmo kasta oo dhashaa inuu wax ugu horeeya ay tahay naas inuu helo. Marka annaga laftigeedu nafaqadarrada muddaan ka shaqaynaynay, dad badan baan maaragtay dawadeeda ka qayb qaadanay. Ilaahi subxana watacaala waa ku mahadsan iyo dadkii markaasi hawshii maaragtay garabka naga siin hayay oo wasaaradda caafimaadka iyo hay'adaha NGOs-ka ah. Waxaan sidoo kale arrintaas waxa weeye aan ku boorinhayaa mar labaad iyo mar saddexaad in hooyo kasta oo dhashaa in ilmaheedu ay naaska u dhigto, suusan maxay uusan maaragtay aysan u dhicin nafaqa darro ilmaheedu inuu ku dhaco.
Halka dhankooda ardayda oo la hadlay warbaahinta Sahal Cable-na ay ka mahad celiyeen tacliinta ballaaran ee macadku uu siiyey.
Magacaygu waa Mumtaas Khaliif Ciise. Ilaahay baa mahadle oo nagu soo gabagabeeyey koorsadayadii 2da bilood ahayd oo ustaadku noo dhig.
Ilaah baa mahadle, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan u horta marka u horeysa u mahadnaqayaa dhammaan maamulkayga u horeeyo macalin ama Doctor Maxamed Awaash iyo maamulaha machadka kolleejka Sahan, Doctor Aadan. Intaa haddii aan kasoo gudbo, insha Allah waxaan ka hadlayaa buuggay imaamka ahaa oo aan kusoo jirnay muddo 2 bilood ah tababarkiisa. Intaa buugga aan wadnay waxyaaba badan baa ka faa'iidnay, wax badan baa.
Macnaha aan ka faa'iidnay, insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan noqono kuwii ka miro dhaliya. Buuggaas wuxuu ka sheekeynayaa ama acute malnutritionka oo nafaqa darada hadda ka jirta wadanka, oo nutritionka ama nafaqa la-aanta ah. Insha Allah wax badan baa ka fahnay. Tababarkaan noo soo soconayana intaas buu noogu egyahay.
Ilaahi subxaana watacaala ee mahadi u sugnaatay muddo halgankii aan soo wadnay noogu soo gebagabeeyey galabsatan. Ilaahi subxaana watacaala mahadi u sugnaatay. Awalan, mar koowaad waxaan salaamayaa dhammaan bahda Sahan Medical College, macaamulka iyo macalimiintaba, gaar ahaan Ustaad Awaash oo noogu soo gebagabeeyey maadadeenii ama kooraskeenii imam malnutrition, acute malnutrition. Waxaan muddooyin ka dhiganaynay maadada medical college kuliyada kala duwan. Hase ahaatee tani waxay noo ahayd kuliyad nooga duwan oo noogana qiimo badan marka loo fiiriyo caalamka iyo sida ay u shaqeyso.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahad iska leh. Anigoo ah magacayga Sabriin Cismaan Maxamed Shire, waxaan ahay ardayda dhigata Sahan College. Waxaan ahay ardayda dhigata yani facultyga nutrition. Xaggan waxaan uga mahad celinayaa maamulaha macadka ee Sahan Medical College, Dr. Aadan. Waxaa kale oo yani qaadanay koorso oo 2 bilood ah oo maanta noo soo gowday, alxamdulilaah. Koorsadaasoo ahayd buugga Imam. Waxaana kale mataqaanaa koorsada wax badan ka faa'iidnay, xitaa practical ahaan ku qaadanay isbitaalo. Waxaasna waxaa naga caawiyay ustaadkeena Dr. Maxamed Awaash. Alxamdulilah, Ilaah baa mahad iskale oo maanta nagu soo gabagabeeyey labada sano anagoo caafimaad qabna, wax badanna kala faa'iidnay.
Cawil Yuusuf Ciise, telefishinka Sahal Cable, magaalada Boosaaso.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud. Waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.